Seexisay hooyadii bay meel adeeg yar u doontay. Dabadeedna intii markiiba waa soo noqotay, noqodkay soo noqotay isagoo toosay oo gurguurtay. Way weyday, way baadi doontay, xaggii jikadu qabtay. Dee isagoo suuliga ka dhex ooyaya ayaa dabadeedna ay qaylisay.
Ciidamada debdemiska ee gobolka Togdheer ayaa kasoo badbaadiyey wiil yar suuli uu ku dhacay xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco. Ciidamada ayaa ka soo saaray suuliga dhexdiisa ilmahani oo ahaa mid aada u yar. Saraakiishii hogaaminaya howlgalkani lagu soo badbaadiyey ilmahan yar ee ku dhex dhacay suuliga dhexdiisa iyo sidoo kale qaar ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka guud ayaa faahfaahiyey xaaladda wakhtigan uu ku sugan yahay ilmahaasi laga soo dhex saaray suuliga.
Waxaa saakana lagu soo wargeliyey khayradhaan badbaado nambarka ciidanka dadamiska 990-ga in ilmo yar oo suuli ku dhacay abaara 9-kii subaxnimo. Ciidanku si degdega ayuu markiiba goobtii ugu baxay. Waanu gaadhnay isagoo xirfadiisa iyo qalabkiisa adeegsanaya. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in ilmihii yaraa oo caafimaad qaba aanu dibadda ka soo dhigno oo soo badbaadino, isla markaana keenno dhakhtarka weyn emergency-ga. Iminka maasha Allah wakaa uu caafimaad qabaa. Howlgalkaa ciidanku ku guulaystay. Waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha iyo waalidiinta inay caruurta iyo ubadka la ilaaliyo oo suuliyada iyo meelaha khatarta ee suuliyada afka waaweyn la caruurta mar walba la ilaaliyo. Walaaba hadday wax dhacaanna la xasuusnaado in lasoo garaaco markiiba lambarka ciidanka dadamiska oo heegan buuxa mar walba kuwa 24-ka saacadood.
Saacaddu markay abaar ahayd 11-kii waxaana soo gaadhay ilmaha yar oo ay wadaan dabdamisku oo ay ka soo saareen, say noo sheegeen, maxay talay suuli. Alxamdulillah, markaan aragnay aanu xaaladiisa asas galaynay oonu qiimeynay, wax dhibaataa ma qabo, xaaladiisu markay fiican tahay. Hooyadii baa lagu wareejiyey, saasaanu ku baxayaa, waanu fiican yahay, wax dhibaataana may gaadhin.
Dhankoodana ehelada ayaa ka waramay sida ay u dhacday dhacdadani, waxaanay u mahadnaqeen ciidamada dabdemiska ee gobolka Togdheer oo iyagu soo badbaadiyey ilmahani yar.
Dabadeedna ciidanka dabdamiska ayaanu lambaradoodii qaar hayaa noo waceen. Maasha Allah, iyagaa nooga soo saaray inankii wixii ay dhib iyo lurba u mareen, iyagaa nooga soo saaray. Maasha Allah, Ilaahay iyo iyagaba waan u mahad celinaynaa. Suuliga ilaa dee in badan buu socday oo ay ku gaadheen.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.